Wadatashigan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa diiradda lagu saaray diyaarinta qorshe howleedka istaraatiijiyadda xalka waara ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ay ka qayb galeen wasaaradaha iyo hay-adaha ay khuseyso ee dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno ka socda xafiiska xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo gacan weyn ka geystay dardargelinta tallaabooyinkan wax looga qabanayo mashaakilaadka kala duwan ee keena masiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha, colaadaha iyo wixii la midka ah, sidii wax looga qaban lahaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka maamulka Galmudug, Mudane Cumar Xasan Maxamuud, ayaa ugu horeyn rajeeyey in Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ay ka timaado hal abuur dheeraad ah sida istaraatiijiyadda xalka waara, taasi oo la hordhigayo deeqbixiyaasha si ay ugu taageeraan wixii maaliyad ah ee lagu fulin karo.
Kule work planka iyo inaan dib noola soo wadaagtaan mar kale isagoo isku kooban, kadib haddana aan mar kale u bandhigno insha Allah khubradanada iyo advisorada iyo waxaan heli karno mar kale isu keenno, work planka aan finalize garayno. Kolley waa jiri doontaa mindhaa mar kaloo la isku imaan doono oo lasoo afxiri doono. Istaraatiijiyaddaas ayaan lagu shaqey doonaa insha Allah, ayadaan fund u raadi doonaa marka u dambeysa, halka awal qolo walba waxay rabta noo keeni jirto. Marka aadaan kugu mahad celinayaa.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cumar Sakiin, ayaa sheegay in howl ballaaran la qabtay oo wax ku ool u ah deegaanada maamulka Galmudug.
Waa aad aad u mahadsantihiin, shaqo fiican ayaad qabateen. Sida Hadaaya Cumar ka dhawaajiyey, meeshii awal laga xisaabin jiray Soomaaliya oo dhan, aniga Galmudug ma dhahay, Soomaaliya oo dhan meeshii laga xisaabin jiray qoriga iyo imisaa dhimatay, hadda waxaan rabnaa inaan ku bedelno imisaa la caawiyey oo noloshooda la badbaadiyey, meeqaa, maxaa la dhihi jiray, xal waara loo helay si ay wax u bartaan ee heer u gaaraan. Waad mahadsantihiin tiimka dhammaantiin. Kolley inta aan nool nahay, qof walba intuu nool yahu wax qabtaaye, waxbaan qaban doonaa. Cid walboo meeshaan saameyn ku yeelatayna, hadduu Alla idmi, insha Allah saameynteeda way ka muuqan doontaa. Creditkana dee in macnaha lagu sheego waxaa ka weyn in Alla agtiisa lagaa, maxaa la dhihi jiray, ajar iyo xasanaad aad kaga heshid.
Marwe Zahra Cabdi Maxamed, agaasimaha xafiiska xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, ayaa tilmaantay in dadaal dheer la geliyey diyaarinta qorshe howleedka 2021-2022 ee istaraatiijiyadda xalka waara ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana lagu guuleystay in wax muuqda laga soo saaro.
Mar kale iyo mar saddexaad waxaan inkala dardaarmayaa barnaamijka xalka waara wax ku siman hal wasaarad ma aha, waa wax dadkoo dhan ay qayb ka yihiin. Hadday noqoto dowladda wasaaradaheeda kala duwan, wasaarad kasta waxay ku leedahay role ay ku leedahay, kaalin buuxay ku leedahay oo waafaqsan mandatekeeda. Hay-adahana kulli waxay ku leeyihiin, iyagana qayb bay ku leeyihiin. Xalka waara keliya waxaa lagu gaari karaa in gacmaha la isqabsado, dowladda iyo bahwadaagteeda, hay-adaha la shaqeeya iyo deeqbixiyaasha. Sidaas ayaana ku gaari karnaa inaan dadkan ooga saarno dhibaatada ay qabaan. Laakiin waxaa muhiim ah dowladda inay mar walba hoggaanka yeelato. Mar walba waxaa anaga aan taageeraynaa, haddaa wasaaradda qorsheynta nahay, in dowladda Galmudug ay noqoto dowladda hogaamineyso in xalka waara laga fuliyo deegaanka, hay-aduhuna ay ku daba saftaan. Marka insha Allah annagana waan kala shaqeyn doonaa, mar labaadna waan soo noqon doonaa.
Ugu dambeyn, wadatashigan ka socday magaalada Dhuusamareeb waxaa kasoo baxay qorshe howleedka xalka waara ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ay ka dhalan doonaan mashaariic wax looga qabanayo dadka uu saameynta ku yeeshay barakaca daba dheeraaday. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.